Shirka wadatashiga dib u eegista iyo qorsheynta mashaariicda Damal Caafimaad iyo Covid-19 oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa waxaa maanta Muqdisho ka furay Kusimaha Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, ahna Agaasimaha Qalabka iyo Daawada ee Wasaaradda, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow. Shirka oo ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah deeq-bixiyayaasha taageera wasaaradda caafimaadka ayaa labada maalin ee ugu horeysa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii dulmar iyo dib u habeyn loogu sameyn lahaa mashruuca Damal Caafimaad, sidoo kalena looga tashan lahaa qorshooyinka shaqo ee sanadka soo aadan ee 2024, iyadoo labada maalin ee xigtana xoogga la saari doono qorshe howleedka mashruuca tallaalka Covid-19. Kusimaha Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, ahna Agaasimaha Qalabka iyo Daawada ee Wasaaradda, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow oo furay kulanka ayaa sharaxay muhiimadda labada mashruuc ee kala ah Damal Caafimaad iyo Covid-19 ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
COVID-19 iyo Damal Caafimaad labadaba waa laba mashruuc oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bixisay qandaraasyadooda, oo caddaynayso awoodda ay dowladda u leedahay inay qandaraasyo ay siin karto implementing partners. Marka waxaan rabnaa, iyadoo laga faa'iideysanayo capacitygaas ay dowladda leedahay, in hay-adihii ku guuleystay inay mashruucaas fuliyaan inay uga soo baxaan sidii loogu talagalay mashruucaas in loo fuliyo, waqtigii loogu talagalayna inuu ku fulo hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadka labadeeda heer, heer federaal iyo heer statena, waa wada joogaan, qeyb ayay ka yihiin kulankan loogu talagalay in consultation lagu sameeyo work plankaas, waxayna markhaati ka wada naqanayaan hadduu Ilaah yidhaahdo mashruucan meesha ku dhammaan doono. Waa mas-uuliyad wadareed, waa mas-uuliyad naga wada saaran in caruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee joogo meelaha mashruucan loogu talagalay oo ognahay duruufahooda iyo muddada ay sugaayeen mashruucan inuu soo gaaro iyo waqtiga dheer ee looga sheekeynayay in mashruuc Damal Caafimaad la yihahdaa soo socdo, inay haddana mataqaanaa si qaldan wax u dhacaan, xoogaa waa xanuun badan tahay. Annagana diyaar uma nihin wax noocaas inaan maqalno.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada ayaa tilmaamay inay si wadajir ah u dejin doonaan qorshe howleedka mashaariicda waaweyn ee Damal Caafimaad iyo Covid-19 oo loogu talagalay in dadka looga faa'iideeyo.
Waxaan halkaan u joognaa qiimeynta qorshihii sanadka 2023-da ee mashaariicda kala ah Damal Caafimaad iyo COVID-19-ka, oo ah mashaariic wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay fuliso, uuna maalgeliyey Bangiga Adduunka. Mashaariicdaasoo dhab ahaantii ay dad badan oo Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan dhinaca adeeg bixinta iyo dhinaca xoojinta isbitaallada iyo qalabeynta isbitaallada iyo sidoo kale dhisidda capacity-ga ama awoodda maamuleed ee wasaaradaha kala duwan ee caafimaadka heer kasta ay leeyihiin. Waxaa loogu diyaar garoobayey sidoo kale dejinta qorshaha 2024-ta sanadka soo socda, taasoo halkan lagu diraaseeyey maanta waxyaalihii laga bartay sanadkan, shaqadii lasoo qabtay iyo waxyaalihii u baahnaa in la hagaajiyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.